Waa mahadsan tahay Professor Jawaari, guddoomiye hore baarlamaanka. Kulanka annaga ay asigoo aan galabta yeelanay kuraas la boobay kuma saabsanayn, si dalkan loo badbaadi lahaa ku saabsanaa. Dalka boob qaran baa ka socda oo ay wadaan ila Soomaaliya iyo maamulada ay dhistay. Boobkaas qaran oo ku dhammaa doona fawdo qaran, sidii fawdada qaran looga hortegi lahaa, boobka qaranna loo dhicisay lahaa ayaan iska wareysanay. Kursi aan waayey iyo kursi uu waayey kaliya arrintu kuma saabsanayn. Dad xilal qaran soo qabta baa nahay oo dalkan xogogaal u ah. Arrimuhu marka kuraas la dhacay iyo waxaa kuma saabsanayn, aayaha dalka iyo sidii loo badbaadi lahaa buu ku saabsanaa.
Maxaa idiin soo baxa markaa iswareysateen siday doorashada ku socoto, qaladaadkii dhacay, iswareysigiina maxaa gabagabadii idiin soo baxa?
Gabagabadii waxaa noo soo baxay inaan lagu fiirsan karin dalka sida tan. Qof kastoo aamusnaay oo waxeerinaya inuu xilligii oo waxeerin lahaa inaan la joogin. Waxay dhahaan asaakit can alxaqi fa huwa shaydaanun akhras. Qofkii xaqa ka aamusaa waa shaydaan oo afla ama aamusan. Inaan shayaadiintaas noqon, dadka hadlaya ee wax saxaya aan u kaalmayno, culayska iyo miisaanka aan leenahay oo bulshada maxaan ku idhaahdaa inaan dadkii abaabulno si cilmiyana iyo si sharciyana, maxaan ku idhaahdaa la isku kaashto. Waxaan u malaynayaa ka hor dhici maayo waxyaabaha la qaban doono, laakiin guud waxaan uun rabaa inaan kuu sheego keligii ma ahan profesorka, anigaa soo booqday, howlo kala duwan aan ka wada hadalnay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego waxa hadda socda ee boobka qaran ah inaysan sii soco doonin. Dadka Soomaaliyeed iyo waddanka kanna mas-uuliyadda naga saaran. Mas-uuliyadda naga saaranna kaliya ma ahan inaan un kursi la dhacay iyo kursigaa iga maqan maahane. Soo dacaynkaas waaba iska xirnay, kursi maqan iyo kursi dalka kanna dad badbaadiya usoo baxaya.
Waa mahadsanta marka Waayo, kulankiina kadib waxa ay xogo la helo tilmaamayaan inaad ka wada hadasheen inaad samaysaan gole ama isbahaysi, ujeedaduna ay tahay ama dadka ku midooba yihiin shakhsiyaadka adiga iyo Jawaari oo kale ah oo inta damac iyo rajo tartan galay kuraastoodii si aysan mudnayn ku heli waaye ama tartanka uga qaybgeli waaye.
boobka qaran ka badbaadiya.
Ma jirta inaad wadaan abaabul isbahaysi inaad samaysaan?
Waxaan samaynayno wax sira weeye, waa wax oo xilligooda la ogaa doono. Waan kugu celinayaa, waxaan samaynayno kuraas shaksiga laga booba kuma xirna. Laba mas-uuloo waxaan nahay dalkan wax badan xogogaal u ahaa oo kasoo maray isaguna dhanka sharciga iyo sharci dejinta iyo halkaasuu madax u ahaa. Anna waxaan kamid ahaa dadkii hay-adaha amniga madaxda u ahaa. Waxaan isbarbardhig ku sameynaa dalka meesha aan ka keenay iyo meesha godka dheer ee lagu ridayo. Waxaan aada u qiimeynaa fahamka dadka maanta dalka xukuma, amba maamul gobolka jooga amba xaruntii Villa Soomaaliya jooga, siday u fikirayaan. Xoogo badan oo muhiim ayaan isweydaarsanay. Qorshooyin kale oo muhiima ee magaalada iyo waddanka ka socda sidii la isku waafaji lahaa. Hadda wax karsamaayo wey, marka waad arki doontaan markay banaanka usoo baxo.
Waa mahadsanta.
Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego waa laga anagii profesorkuba waa ka gudubnay xilligii aan kursi iyo kursi la dhacay iyo waxaa. Marxaladeenu hadda waa ka gudubtay, marxaladeenu badbaadadii dalkan ayay u gudubtay.
Waaya, marka waad hadasheen dhowr jeer, weliba cabashooyin aad gudbiseen ilaa xafiiska ra-iisul wasaaraha haba gaarto. Waxaana muuqataa in weli doorashadii ay socoto oo kuraas kale weli dood gelayso, boobka sii socda sida murashaxiintu ay sheegeen. Haddii laga baaqsan waayo oo ay sidan xaalku sii ahaado, waa maxay waxa idinla gudboon idink oo aan ahayn inaad mar kale hadashaan, maadaama warkiinii hore wax lagu waayo?
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu kuraasta tan oo la boobay, la boobayo ama la boobayo ee Professor Jawaari iyo Jenaraal Tuurale inay ay dalka ka badbaadiyaan hanaan boob qaran ah ama ay saxaan oo dib loo soxo. Labadaas unbay mid noqon doontaa insha Allah. Quruurna maaha waxaan ku hadlayo. Waxaan ogahay dadka Soomaaliyeed baan ka warqabaa, midowga musharaxiintaan ka warqabaa, maamulada oo dowlada goboleedyada qaarkoodaan ka warqabaa oo waxaan aysan la saxsanayn.
Waxaan ka warqabaa fahamka beesha caalamka ay waxaan fahamsan tahay oon qaar iska aragnay. Waxaan ka warqabaa bulshada Soomaaliyeed, siyaasiyiintooda, waxgaradkooda oo ka niyad jabsan sida wax u socdaan. Waxaan ka warqabaa saraakiishii dalka badbaadisay oo extension ka badbaadisay diyaargarowgooda iyo howlaha ay wadaan baan ka warqabaa. Waxaan ka warhayaa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda oo asiga naftiisu xiliyo dhow ka hadli doona meelaha caqabaduhu ka haystaan iyo sida doorashada uu dhaqaaji layahay, oo runtii aan rajaynayo in uu, maxaan ku idhaahdaa, badbaadadaas guud ee dalka laga badbaadinayo boob qaran oo ay filada iyo maamulada ay dhisatay iska kaashteen.
Waa mahadsanta. Waxaa warkaaga waxaa ku
Waxaasoo dhan baan isku xiraynaa, waxaasoo dhan baa la isku xirayaa, waxaasoo dhan baa connections loo samey doonaa. Dad badan ee hawe ka haysay inay musharax noqdaan baarlamaanna hawadii maanta waa daysay, waxay diyaar u yihiin inay dalka wax ka badbaadiyaan.
Marka waayo taliya.
Hawo musharaxnimo haysan ayagana madaxweynena waa diyaar. Waxaan ka shaqaynaynaa marka waa xoogaga kala duwan ee isbedel doonka amba xumaandiidka ama boobka qaranka kasoo horjeeda sidii loo miday lahaa oo kadibna ay qorshe saxa loo samey lahaa oo looga badbaado boobka qaran.
Waa mahadsanta. Ugu dambeyn, warkaaga waxaa ku jirta, Generaal, inaad tiri waxaan ka warhayaa abaabulka ee wadaan saraakiishii Badbaado Qaran ee ciidanka. Maxaa la abaabulayaa, waad ogtahay?
Abaabulku iswaraysi buu ku bilowdaa. Ma aha saraakiishii kuwii shalay aad u taqiin Badbaado Qaran maahan, waa kuwo kalaa jiri kara. Waxaan aaminsanahay qof kasta ee Soomaaliya ee maanta jooga, ama magaalada Muqdisho jooga ama dalka jooga, waxa uu ku fikirayo, qof kasta ee Soomaaliya ee dalka tan jooga, magaalada tan ama waddanka jooga, sidii xal loo heli lahaa loogana badbaadi lahaa waxa kan jahawareeriska, jahawareerkana looga badbaadi lahaa ayuu ku mashquulsan yahay. Saraakiisha qarankuna, kuwa xilka haya iyo kuwa aan xilka haynba, ayaguna sidaasay ku mashquulsan yihiin. Waana ka warhaynaa. Wax hadda inaan ka hadalna aan diyaar u nahana ma ahan. Waa wax xilligeeda soo banbixi doona. Xaaladuna ma noqon doonto sidii hore iyo si kamid a. Waa dowladdii Soomaaliyana qaybta ugu muhiimsan dowladda Soomaaliya ayaana insha Allahu isbedelka weyn ee soo socda hogaaminaysa. Weyn ee soo.